Waxaa maanta magaalada Kismaayo looga dhawaaqay guddiga gurmadka fatahaadaha, kuwaasi oo ka shaqeyni doona gurmadkii dadkii ay wax ku yeeloobay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin dadka reer Beledweyne. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay afhayeenka guddiga gurmadka fatahaadaha, isagoona ku dhawaaqay xubnaha guddiga iyo sidii ay u shaqeyn lahaayeen.
Waa guddi madax bannaan oo asagu iskiis u shaqeynaya, wuxuuna ka kooban yahay guddigaasi 15 xubnood oo ka kooban dhammaan bulshada qeybaheeda, sida culummada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka. Guddigaasi maanta halkan wuxuu ku bilaabay hawshiisii ugu horreysay ee ahayd inuu bilaabo gurmadkii. Waxaa la sameeyey dhismihii guddigaas oo ka kooban guddoomiye oo loo doortay Sheekh Siciid Cadar, guddoomiye ku-xigeen Cabdirashiid Weli Ibraahim, xoghayn Maxamed Siraad.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga wargelinta fatahaadaha Sheekh Axmed Siiro, isagoona shacabka reer Jubbaland ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo shacabka reer Beledweyne.
المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala isu keenkeenay makaankan qiimaha badan, annagoo isugu nimid waxyaalaha la isugu yimaado waxa ugu wanaagsan dad muslimiin ah oo walaalaheen ah oo dhibaatoobay, dhibaatadoodaas sidaan uga qeyb qaadan lahayn inaan ka khafiifino wixii karaanka yaga ah. Runtii waa arrin cibaado ah, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaaday ka mid tahay subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ikhlaas nooga dhigo, culaysyaa iyo kurbooyin badan oo annaga na haystana Ilaahay uu nooga yareeyo, nooga khafiifiyo, noogana dulqaad.
Ugu dambeynna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Jubbaland Sheekh Siciid Axmed.
Soconaysa insha Allahu tacaala. Qof kasta waxaan rabaa si mug iyo miisaan leh hawshaa inuu Ilaahay darti uga qeyb qaato. Waxaan insha Allahu tacaala ku baraarujinayaa walaalaha hawsha tan loogu iman doono, hadday yihiin shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, hadday yihiin ganacsatada caam ah guud ahaan, hadday yihiin bahda waxbarashada, oo aan rabna arday kasta oo waxa weeye hawshaa ka qayb qaadan kara inay iskoolaadku ku tartamaan insha Allahu tacaala inta ay kaga qayb qaateen. Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo hawshan oo kale dadka miisaanka fiican ka qaata in la sheego oo loo duceeyo oo si gaara loo ogaado wey.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa isla maanta bilaabay bulshada reer Kismaayo inay ka soo ururiyaan caawinaadii loo sameynayo shacabka reer Beledweyne. Khaalid Cabdi Axmed, wararka telefishinka Som News, magaala xebeedka Kismaayo.